Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamij gaara oon waraysi gaara kula yeelan doono musharax Bashiir Raage Shiiraar oo ka mid ah ragga ugu cadcad ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn, bal musharax waxaan weydiiyey waxa kaga qorshaysan marka loo eego guud ahaan markuu xilka u qabto dalka Soomaaliya oo lagu wado in malaayi 13 milyan in ka badan qiyaastii inuu hogaamiyo. Ugu horreyn waxaan weydiiyey musharaxu bal inuu warbixin kooban ka naga siiyo barnaamijka asiga u qorshaysan ee haatan doonayo marka uu madaxweyne dalka ka noqdo iyo waxqabadkiisa inuu hordhacaan lagu sheego. Waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan message u gudbiyo ama fariin u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed ku saabsan howlaha mataqaana ee hor yaalla hadday Ilaahay idmo oo ku guuleysto xilkaas. Run ahaantii, waxa ugu weyn horta oo waddankeena ka jira waa ammaan darrada waaye. Ammaan darraduna waxbay meel bay Ilaahay ka timid, waa meelo iska ma taqaannaa iska macruuf oo la yaqaano. Ugu horreyntii, cadowgan horta dhibaatada dadka ku haya waxaan isku dayaynaa inaan 100-ka beri oo ugu horeysa dowladda in hawshiisaba la bilaabo. Inta hawshiisa socotana waxaan 6da bilo ugu horeysa aan ka shaqeynaynaa sidii aan u jooji lahayn waddooyinka soo gala oo ama dhaqaalo leh ama saanad leh ama ilmaha ay isticmaalayaan meelaha ay wax ku soo baraan, waxaasoo dhan inaan wax ka qabno ayaa qorshaheedu yahay.
Musharax Bashiirow, dalkan sida aan la soconno 4-tii sano dowladdii haddan dalka ka talinaysay waxay ka mid ahayd dowladaha marka halbeegga adduunka lagu cabiro waxa loo yaqaano corruptionka. Dowladdaadu maxaa kaga qorshaysan inay wax ka qabato arrimaha corruptionka iyo musuq maasuqu haddii aad ku guulaysato xilkaasi?
Horta marka ugu horeysa anigu wixii la soo dhaafay iyo cidda qabatay iyo waxay sameeyeen iyo kay jirta mana u hayo wax oo aan aaminsanaho aan leeyahay waa ku eedeyn saas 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 yeeleen ma dhahayo, balse anigu tan isaaran waxay tahay haddii Ilaahay idmo xil ku guuleysto, waxa aan la dagaalamayo oo sida cadowga hadda aan idiin sheegayo Shabaabka kale ula dagaalamayo oo uga darnaa doonaa waa corruptionka, dadka xalaaleystay tuugada, dadka xalaaleystay dhaqan xumada, yani shuruuc gaara oo xataa gaarsiin kara ilaa meesha ugu dambeysa oo xukun maaragtay yani aan caadi ahayn ayaan u sameynaynaa oo si ma taqaannaa looga hakiyo waxaas xumaanta badan leh. Haddii xataa la haki waayana, la isku dayo inay yaraato sanada ugu, laakiin 4 sano gudahood in lagu dhamaystiro isku dayayna.
Waa gartay. Marka aan ka hadlayno siyaasadda dibadda, maxaa kaga qorshaysan dowladda haddii aad ku guulaysatid?
Siyaasadda dibadda waxaa nooga qorshaysan qorshe dheer oo ah saaxiibo waaweynna waa leenahay caalamka, walaalaheen ah oo asxaab nahay oo adduunyada dacaladeeda kala duwan degan. Dabcan kuwo kale oo derisana waa leenahay. Siyaasadda arrimaha dibadda mar walba waxaa nooga qorshaysan oo noo diyaarsan inaan dadyowga caalamka kula dhaqanno sida dadku isula dhaqmo oo ugu fiican oo isqadarin ay ku jirto, oo isku jirto isxurmeyn, oo dhinaceena kaliya aysan ka soconayn, labada dhinac ay ka socoto arrintaas.
Waa gartay. Sidee u aragtaa nidaamkan hadda Soomaalidu ay u guurtay oo ah federalismka? Haddii aad aaminsan tahay, xiriir intee la eg ayaa kaala dhexeeya maamul goboleedyada haatan ka jira dalka?
Fact, runtii waxa waaye wax runtaa oo nin kasta oo mas'uuliyad yar dareemaya caqligiisa ku jira, federaalka waxbaa nagu kalifay, laakiin federaalku dadkeena dad federalism inay ku noolaadaan loo baahnay maba hayn, laakiin waxaa kalifay ah dagaaladii markay dhaceen, burburkii yimid, dabcan wax badan ayaa lumay oo ay ka mid yihiin hanti, ay ka mid tahay naf, oo ay ka mid tahay dhul, waa property oo dhanaa lumay. Tiiyoo saas u dhacday yaa haddana waxaa la waayey waxa la yidhaahdo dib u heshiisiin Dib u heshiisiin markaan leeyahay, dib u heshiisiintii lasoo dhaafay 20-kiiyo dhowrka shir ma aha dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas ka duwan inta laga helayo, haddii taas inta laga helayo, haddii taas la helo, la heli lahaa, waxaan u maleeyahaa inaan loo baahan lahayn in federal yimaado. Laakiin federaalka waxaa keenay dib u heshiisiintii oo weli dhiman oon dhicin, dadkiina ay ku qasbanaadeen marka in laysu soo dhawaado oo laysu yimaado, laysku qanciyey: shalay saasaa nagu dhacday, xoolaheenna yaa lagu dhacay, sideen isku aaminayna oo kale, qoloba meel ha degto. War saasaa meeshii ka soo baxay. Marka waxaa la yidhi warkii asiga ahay, marka waxaa shirarkii lasoo dhaafay ka dhacday mahmaha la yidhahdo "Intaan kala hari lahayn aan kala raaracno", yacni yaana kala harin. Saasay ku timid federaalku. Laakiin federaalka waxaan leeyahay oo dastuuriyan loo soo diyaarshay wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdo in la qaado afti dadweyne oo loo ma taqaannaa vote loo qaado shacabku inay qaadanayaan iyo inaysan qaadanayn. Taas waxay ku jirtaa gacanta shacabka. Shacabku markay qaataan, xataa markay ay qaadanayaan, waxaa loo qeexaa inta nuuco u kala baxo federaalku. Kii ay markaas yidhaaheen ayaa la qaadanayaa. Hadday yidhaaheen federaal ma rabnana, dee wixii institutionka marka waxay dhaqaysaa in laga baxsho. Anigu waxaa ku jiraa marka vote-ka la qaadayo hal qof, hal qof oo Soomaaliyahan ahay, codkayga kulley waxaan ku ridi doonaa federaal ma rabo, laakiin halaan ahay 13 milyan oo hal qof aan ahay, ma og waxaa isku raaci doono. Laakiin federaalka hadda waxaa soo dhawaashay dadka la isku soo dhaweeyey oo la isku keen waaya, laakiin deeply dad ku dhaqmi kara inaan naha ma umaleeyahay. Laakiin haddana ma aha dictatorship, meesha ma joogo, ma awoodi karno wixii lagu soo heshiiyey. Dastuurku wuxuu qabay inaan lagu dhaqmo oo lagu socdo waayo, kaasaan ku shaqeeyana hadda.
Waa gartay. Waxaa jiray warar soo baxayay maalmahan oo ku aadanaa ama hore u taagnaa oo siyaasiyiin badan ka hadleen, shacab badanna ay aaminsan yihiin. See u aragtaa faragelin la sheegay inay dowladaha derisku ku hayaan Soomaaliya?
Runtii waa maba qarsana, wax oo iska cad waaye. Laakiin aniga ninkii dad iska bixiya, aniga markii la weydiiyo basharaanteeda, aniga waxaan buu qabaa in aysan ku habboonayn in laga jirsho naf ama taageere laga jirsho nin deris atiin inuu mataqaana adiga wax kuu sameeyo oo barnaamijkaas ah siyaasadeed ah. Waxaa ka habboonaan lahayd ninku inuu iska iimaansado ama uu yani waqtiga dheer uu ku dhuminayo inuu ku dhumiyo dadkiisa inuu ka raadsado wixii uu ka rabo. Marka anigu ma soo dhaweynayo, wax iiga dara ma jiraan. Laakiin runtii kan iyo ka taageero ka raadina waxaa ugu fiican inuu dadkiisa kalsooni ka raadsado oo dadkiisa walaalihiisa uu soo dhexgalo la jiro.
Musharax Bashiiro, waxaa jirtay khudbad aad baarlamaanka Soomaaliya u jeedisay oo qayb ka ahayd in aad ka mid ahayd raggii sida weyn u doonayay Soomaaliya inay nabad ka dhacdo, raggii ku dagaalamay in kooxahan argagixisadaha dalka laga sifeeyo. Khudbadaada waxaa ku jirtay in taageeradii loo baahnaa shacabka Soomaaliyeed aan laga helin. Arrintaasu maxay tahay macnaheedu?
Runtii haddii aan dib u noqono oo aan waxyar aan guud maro wixii lasoo maro, waxay ahayd arrintaasi Soomaaliya markii waxaan ay kusoo bilowdeen horta waqti dhow ma ahayn. Maalinba meel bay soo joogeen, maalin meel bay soo joogeen. Aan idhaahdo 1956, 56-dii xorriyaddii ba aan qaadan. Nimankan foodoori ugu horeysa markaasay waddankeena soo galeen. Nimankan waa niman la yidhaahdo Wahabiya. Waxa afka laga qarsado maaha, waa wax jira. Wahabiyadu waxay kasoo horjeedaan Duruqu Sufia, niman la yidhaahdo oon ka tirsanahay anigu, oo aan ka tirsanahay personal. Anigu waa nin Duruqu Sufia oo Qaadiriyahan ahay. Nimankanu manaahiijtii aan lahayn iyo kutubadeena iyo diinteena wixii aan aaminsanayn waxay keensadeen mid taa ka duwan.
Mana hadiina waa wax xataa iyaka loo soo dhiibay oo loogu talagalay waddankan in lagu kharibo, in dadkiisa la iskula diro, in dadkiisu isdilaan, in yani dhibka oo dhan meeshuu ka yimid halkaasuu ahaa. Qorshahaas maalin meel buu joogay, maalin meel buu joogay. Waxaad ogtihiin yani mashaaikhdeen wax la soo bartay, ma culimmadeeni xalaasha ahayd, qabuurtoodii yaa la qoday. Yani waxyaabaha nagu cusub oo sidii loo soo joogo loo soo joogay, waa tii dagaaladii dhaceen, waa tii aniga iyo team aan watay yani celi maagay, waa tii ay propagandadii dadka naga qaateen ay yidhaheen gaalo waaye, waa tii dadkeena yidhaheen gaalaa tihiin. Waa baxnay, nala baxshay, waa soo noqonay. Dadkeena maanta waxay ogaadeen si buuxda oo u baahan in laga run sheego. Shalay markii anaka aan bilaabayn oo la dirirayna ma aysan gaarsiisneyn heerkay maanta marayaan. Qarax ma jirin, dadkan bastoolada lagu halligayo way jireen, laakiin in inta mid kamid ay kusoo xiraan mine ay qarxiyaan ma jiran markaas. Hadda maanta waxaa la taagan yahay in gaari laga soo buuxinayo, lasoo kaxaynayo meel dad innocents joogaan oon dembi lahayn, inta la keeno halkaas qof oo hore u salfanayo ugu yaraan 100, 150, 50 qof u dilayo. Aniga intaa aan meesha ka maqnaa, intaa waxaan suubinayay, usoo joogay, daraasadaan wadnay, howlaan wadnay, meel walba caalamkan ka mataqaanaa raadinaynay barnaamijkaas la sheergaraynay sidaan wax uga qaban lahayn. Markii hawsheedii iisoo dhamaatay, dan waxaa iigu soo xigtay inaan isu soo sharaxo. Markii soo istaagga soo istaagay waa istaaggii kale waaye, kii shalay saasay ahayd, natiijadiisina waa la arkay. Alright, kii saas ateen oo shalay aad ka garaabi weyseen, maantana waxaa usoo noqday inay idhaahdo war waa soo noqday. Shalayna waad ogeedeen tii shalay ku dhacday waxay ahayd mugdi. Waxaa la yidhaahdaa ilee mugdi, ilee mugdi cawo maaha ee waa meelaadan aqoon. Mugdiga waxa oo habeenka daag waxba looma jeedo. Marka qofku waxaysan aqoonin mugdi bay ay ka tahay, waa mugdi bay idinka ahayd nimankan. Hadda laakiin waad barateen, maal barqacday idin yihiin. Maanta waxaan wadaa qorshe kale oon ku jooji karno. Hadda waxay wadaan, waxa ay wadaan aan ku jooji karnaa, waxa wadeen aan ku dambin karnaa, waxa wadaan ku dhammaystiri karnaa haddii Ilaahay yidhaah, albaabada isugu dhufan karnaa. Codka isiiya nin dambo, dad dambo innocentisa ama dad bo mas-uula oy si khaldan u dilaan inay istaagtaan ku rajo weynaan. Marka waxaan codsanayaa oon u sheegay xildhibaanadeena sharafta leh inay support gareeyaan wax wanaagsan oo dalka iyo dadka wax u tarana inaan soo kordhiyo. Anigu ma u baahni, mana u imaan inaan wax tuugeysto, ma u imaan inaan koox koox ku dhaqmo, ma u imaan inaan adiga waxyaaba. Aniga nin soo shaqaystaan ahay, dhididkaygaan cuni jiray, waa xamaashay, waxbaan qabsaday, shirkadaan leeyahay, waan noolaa karaa. Laakiin noloshayda ma ku faraxsan inaan kaligay aan saas u noolaado oo waxaan rabaa in dadka Soomaalida ugu yaraan inay gaarto nabadgelyo buuxda iyo waxay cunaan oo fiican inay helaan, biyo nadiif helaan, qaxootiga guryo fiican loo helo. Waxaasoo dhan waa wax aad si u sahlan loo suubi karo. Laakiin waxaa moodaa siyaasiyiinteennii ragga horboodaya badankooda inay ku mashquulsan yihiin wax yar oo macno lahayn oo jeebka lagu shubto, oo laakiin xataa aysan dareemayn cawaaqib xumada uga imaan karta naftooda oo adduunya aakhira u imaan kara oo tuugadaas ay u keeni karta xataa aan ka fikirayn. Marka anigu saasaan ahay, saasaan istooga. Hadday codka isiiyaan alxamdulilah, hadday isii waayaan rabbi alcaalamiina, allaahuma ballaqtu. Aniga markan Hadhow ma dareemaya xataa, Bashiirow, maxaad wax u qaban weysay, maxaad u tegi weysay, maxaa u dhiiban weysay codkaaga? Ma marka taas way iga dhamaanaysaa. Waxaan xataa yani aan dhihi karaa waa isku dayay, laakiin haddii waxaa waan waaye wax ii kaalmeeya.
Dhalinyaradii, sida aad ka warqabtid, waxay ku dhammaanayaan badihii ayagoo dalka ka cararaya. Qaar gudihii dalka ayay ku barakaceen oo ku dhibaataysan yihiin. Dadkii ma haystaan caafimaad lacag laan ah, carruurtii Soomaaliyeed ma haystaan waxbarasho free ah. Marka maxaad ka qaban kartaa howlahaas haddii aad guulaysatid?
Dhalinyarada horta anigu geeri ka dhici ma karo, saanqaad korna Ilaahayna ka celima karo, laakiin waxaan isku dayaa inaan raadino wax badan oy kaga maarmaan inay tahriibaan, inaan waddanka sameyno oo shaqo loo abuuro, kaabeelka dhaqaalaha la hagaajiyo. Dadka ajnabiga ah oo badan oo waddanka ka shaqaysanaya, shaqooyinka dhalinyarada Soomaalida ay qaban karto iyakaa qabanaya. Ajnabigu shaqo Soomaali qaban weyse inuu kaliya uu qaban kariyo. Taas waa taas. Tan kale, dadka iigu daran mar walba qalbiga ku hayo waa dhacdadii tan siyaasaddan Trump oo ah dadka America jooga, Yurub oo dhan. Horta waxaan isku daynaa ama aan isku dayna maaha, aan priority siinaa in dadkeena adduunyada ku firirsan inaan mas'uuliyaddooda qaadno. Haddii waddankeenu uu nabadiisu soo rartay, dadkeena inaan ka soo aruursano oo waddankeena keensano oo waddankeena nala dhisaan ayaan horta riyadeenu tahay. Tan labaad, tan hadda America tahay oo leeyahay sooma geli karaan iyo kuwa jooga laga soo musaafirinaya, taas baan ka hortegaynaa. Shaqada iigu horeyso bilaabaya taas waaye. Sababtu waxay tahay United States of America siyaasiyiinteena maanta jirta in yar in yar on badino farugta ayaa diib hoos ula socda cilaaqaadka America iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waa cilaaqaad qadiim ah oo ka horeeyey gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga, way ka horeeyeen. Waa arrinka saas aan isku ahayn. Wax badan oo khaladaa iska jiray, wax badanaa dhacay, jaha wareer badanaa dhacay. Tan maanta liiskaa lagu daro Soomaalida rumaantii ma mudna, iyakaa necab argagixisada, argagixisana ma aha. Siyaasadeena arrimaha dibadda khaasan tan ugu muhiimsan oo horta focuskeena saarayno oon ka shaqeynayno waa taas, oon isku dayayno in intaan bil la gaarin ama kaba yar in laga saari doono liiska toddobada wadan la sheegayo oo Maraykanka uu saaray, black listiga ka dhigay. Taas waa siyaasadeena xooggeeda dibadda. Waxyaabihii kale oon ma taqaannaa ka tegana dib baan idinkaga sheegayaa. Saasaynu ahaanaysa arrinta.
Aad ayuu u mahadsan yahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax Bashiir Raage Shiiraar oo haatan ka mid ah musharaxiinta u taagan inay qabtaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Walow ay magaalada Muqdisho haatan in ka badan 24 musharax ay u taagan yihiin, haddana qeyb uu ka yahay musharaxiintaasi. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waraysiga ana siisay.
Adinka
Run ahaantii mahadsantahay.
qaabka usoo.